Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco saaka si rasmiya uga bilaabay tababarka howlwadeennada ka shaqaynaya doorashooyinka Somaliland. Aqoon-yahanada loo xilay inay ka qayb qaataan hawshan weyn ee qaranka oo dhan ka dhacaysa 13-ka bishan ayaa waxaa tababarka looga furay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, waxaana goobtaasi soo gaadhay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyadoo kormeer ku martay fasalada kala duwan ee ardaydan loogu sameynayay casharada iyo hoga tusaalaynta shaqadan loo igmaday. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo Komishineer Kaltuun oo la hadlay ardaydaasi ayaa kula dardaarmay sidii ay u hirgelin lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Intaasi kadib waxaa afaafka hore jaamacadda magaalada Burco war-saxaafadeed ku qabtay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali, iyaga oo ka warramay bilowga hawshan iyo arrimo kale oo khuseeya doorashooyinka iyo dadweynaha reer Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqaya runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududaysay. Aan ayagana mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Maanta waxaynu taaganay waa gunaanadkii, waa doorashadii. 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeeda uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka howlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warware annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaarsiiyo.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, Bulsha TV, Burco.